Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa socdaal ku tegay dalka Maleysiya, waxaana wafdigaasi hogaaminayay wasiirka ganacsiga Somaliland. Waxaa kaloo wafdigaasi qayb ka ahaa gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Mas-uuliyiintaasi oo shir caalami ah kaga qayb galay dalka Maleysiya waxa ay soo kormeereen intii ay ku sugnaayeen dalkaasi Maleysiya warshadaha soo saara cuntada. Wafdigaasi oo casuumaad rasmi ah ka helay madaxda dalka Maleysiya ayaa ka warbixiyey kulanka ay wada qaateen, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa naga dhaxayn kara xidhiir ballaaro xagga ganacsiga xaggooga oo reer waxaan ka iibsanaa waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay palm oilka, ka mid yahay timberka waxa lagu dhiso iyo waxyaabo badan oo kale oo moogtahay halkan aan ka iibsanaa jira. Marka waxaan ka wada hadlaynay si dhinac ayagana dhinaca maalgashina ay gashadaan, waxa aan hayno oo ay xooluhu ugu muhiimsan yihiinna ay naga iibsadaan. Meel fiicanna way noo maraysaa.
Alxamdulilah, si fiican buu noogu soo dhammaaday. Waxaanu la kulannay madaxda dowladda oonu kala hadalnay arrimahaas iyo arrimo kaleba. Runtii wafdigani wuxuu ahaa wafdigii ugu cuslaa ee Somaliland u dirto dalka Maleeshiya. Waxaa ka mid ahaa wasiirka ganacsiga, guddoomiyaha baanka, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo khubaro kale. Intii aanu waddankan joognayna runtii wax badan baanu kala hadalnay dowladda iyo muxuu ahaye maalgashadayaasha reer Maleesiya intaba. Waxyaalaha kale muhiimka ah intaanu halkan joognay aanu muxuu ahaa la kulannay waxaa ka mid ahaa saxaafadda oo aanu gaadhsiinay fariinta reer Somaliland, muxuu ahaa xidhiidhka Somaliland iyo Malaysia uu noqdo xidhiidh halkaa ka sii adag oo muxuu ahaye halkaa laga sii wado.
Waxaanu la kulannay qolada jaraa'idka iyo madbacadaha. Waxaanu la kulannay oo kale qolada IFCB oo ah Islamic Financial Institute-ka ugu weyn dunida, oo ay ku bahoobeen dowlado badan oo islaam ah, oo aanu rajaynayno inaanu iyagana ka mid noqonno. Haddaan gaar ahaan ugu soo noqdo runtii waxyaabaha aanu ka wada hadalnay, sidaa og tihiin waxaynu ka iibsanaa iyaga saliidda cuntada ayaa u badan waxaynu ka soo waaridno. Malaysia waxay noqotay meesha centerka oo ah adduunka xalaal meatka waxa loo yaqaan ama xalaal productionska, oo iyagaa certify gareeya inta ugu badan. Runtii welina hawshu waa noo socotaa. Waxaanu jecel lahay inaynu guulo badan kala nimaadno oo khuseeya xagga ganacsiga, muxuu ahaa waxyaabaha kale ee ay halkan ka rabaan inay inoo iib keenaanna waa waxaa ka mid a saliidaha cuntada oo iminkaba aynu ka helno wax fara badan. Runtii barnaamijkan sidaa ka arki doontaan meelo badan oo muhiimaanu la kulannay. Dantuna waxay ku jirtaa in loo socdo oo cid walba albaabka ay joogtay muhiimkaa lagu garaaco. Marka aad arrinkaaga sheegtana waxaad iibgeyso oo badan baad haysataa.
Waxaa noo suurta gashay sanadkan inaannu soo kaxayno wafdi Somaliland ka yimaado oonu keenno Maleeshiya. Waxaanu ahaa wafdigaasi ahmiyadda ugu weyn ay lahayd in labada wadan la isku xidho, xagga dhaqaalahana la isku xidho. Maasha Allah, markaa wax fiican baa noo suurta galay, dad muhiimana waanu la kulannay.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV.